Ahaan gobolka Sanaag guryaheenni waxay noqdeen wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee. Boobkaas iyo barakicintaa iyo gurigubiddaa dhacday oo aan ahayn dhaqan deegaanada tan lagu yiqiinay, wallahi lama mahadin doono. Ilaahay idankii lama mahadin doono. Maamulka iyo shacabka reer SSC Khaatumo iyagoo isku duuban waxaa ka go'an in ma'asaadka iyo dhibaatada lasoo afjaro noocay u noqotaba. Wada noolaanshuhu iyo derisnimadu waa inay ku timaadaa wax laysla doonayo. Ma jirto mana dhici karto wada noolaansho hal doonisa ku hirgeli karta. Haddii la diiday oo la waayey, nin waliba waxa uu ku khasban yahay inuu ku tallaabsado oo uu yeelo, cidna loo sheegi maayo. Ilaa 8 jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. Sideeddaa jeer ama sideeddaa gacmood ee dhacay, dadkeennu waxay si shacbiya uga jawaabeen hal gacan oo keliya ama hal fal oo keliya. Xaaladaha taagan waxaa lagaga gudbi karayaa keliya midnimadii iyo wadajirkii shalayta aan ku guulaysanay. Ballanteennu waa midnimo, iskaashi, wadajir iyo wax wada qabsi. Xaaladda colaadeed iyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, guryaheenni waxay noqdeen wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee. Boobkaas iyo barakicintaa iyo gurigubiddaa dhacday oo aan ahayn dhaqan deegaanada tan lagu yiqiinay, wallahi lama mahadin doono. Ilaahay idankii lama mahadin doono. Maamulka iyo shacabka reer SSC Khaatumo iyagoo isku duuban waxaa ka go'an in ma'asaadka iyo dhibaatada lasoo afjaro noocay u noqotaba. Wada noolaanshuhu iyo derisnimadu waa inay ku timaadaa wax laysla doonayo. Ma jirto mana dhici karto wada noolaansho hal doonisa ku hirgeli karta. Haddii la diiday oo la waayey, nin waliba waxa uu ku khasban yahay inuu ku tallaabsado oo uu yeelo, cidna loo sheegi maayo. Ilaa 8 jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. Sideeddaa jeer ama sideeddaa gacmood ee dhacay, dadkeennu waxay si shacbiya uga jawaabeen hal gacan oo keliya ama hal fal oo keliya. Xaaladaha taagan waxaa lagaga gudbi karayaa keliya midnimadii iyo wadajirkii shalayta aan ku guulaysanay. Ballanteennu waa midnimo, iskaashi, wadajir iyo wax wada qabsi.